Kan xadiidkani waa xaweyaankii 20aad ama kii 19aad ama kii 18aad, ma xasuusto nambarku. Yaa muhiimadu waa inaan xadiid ka soo gudbiyaa. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay qiyaamu leylka. Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man qaama maca alimaam xataa yansarifa kutiba lahu qiyaama leylatin." Saxiix Tirmidi aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Qofka la istaaga imaamka ilaa uu imaamka ka gadoomo ama uu dhammeeyo salaada, waxaa loo qora qofka qiyaama leylatin, mid u taagnaa qiyaamuleyl. Allahu akbar! Faa'iido weyn weeyaan, inaan ka faa'iidaysano ayaana laga rabaa. Waxaa soo dhow tahajudka, inaan masaajidda camirno ayaana laga rabaa. Masjid walba oo tahajud lagu tukanaya inaad camirto, insha Allah. Waxaan khaldana fi shaytaan bay kaada, waxaan saxfa min Allah. Waxaan ka codsanaya inaad gudbiso. Wabillahi towfiiq.